Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiya aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiya aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacladeeda ka joogtay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladeeda ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey shirkii labadii maalin magaalada Muqdisho ka socday oo warmurtiyeed laga soo saaray, inkasta oo la sheegay in lasoo afjari doono berito. Maxaa laysku raacay? Maxaa jalwadka laysku raacay uu yahay? Ma kii horaa, ma kii dambaa? Intaba warbixin ayaan kaga haya. Madaxweyne Qoorqoor oo caawa mar kale sii kala fogeeyey midooda musharaxiinta. Maasha Allah, rooba nimi, maasha Allah, maasha Allah, nimciyo barwaaqo, maasha Allah. Marka mar haddii la shii rooba imaanaya. Yaa la guulaystay? Waa la guulaystay, nabadii nololaa guulaysatay. Yaa kaloo guulaysanaya? Yaad filaysaa adig? Yaad filaysaa walaalkay macaani? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay dhammaantiin soo wada dhowaada. Allah idin sharfo. Soo dhowaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qoorqoor oo caawa sameeyey arrin dad badan ay siyaabo kale qaar u arkeen. Warkayga si fiican loo dhegeysto. Maxay tahay arrintaasi? Maxayse dadku hadda u kala baxeen mucaaradkii inay kala taageeraan shakhsiyaad awal iyagoo isku duubnaa? Waxaa loolan siyaasadeed loogu jiraa guddiga doorashooyinka ama guddiga doorashada guddoonkooda ee la filaya in maalmaha soo socda. Habar hadda biloomay, habar hadda leefka markaan galu biloomay, maasha Allah. Waa maqlisiin sheegaxdiisii. Ilaahay noo siyaadiyo, Ilaahay kuleelka naga qaado. Axmar xoogaa kuleela iska jiray, nimciyo barwaaqo hadda waa da-ya. Ilaahu noo siyaadi. Markay nabad dhalataba midaasaa imaanay. Soo dhawaada, fiidowga sheergaraya, koramka buuxiya. Maanta waxaa la soo saaray warmurtiyeed lagu heshiiyey, la dhamaystir rabo berito. Xogtaan ku helay, waxaa la diyaariyey guddi waxaa la diyaariyey maalmaha xildhibaanada la dooranayo iyo maalinta madaxweynaha la dooranayo. Dhammaan soo dhawaada, nala roobaysta, nala roobaysta. Ilow noo siyaadi, ilow noo siyaadi, ilow nimcadii barwaaqada nasiib, kuleelka nahayana naga dulqaad. Ilow dalka iyo dadkaba nimcihii barwaaqa sii. Waxaan rabaa marka warbixin ayaan kaga hayaa. Qoorqoor caawa cashe sharaf ayuu sameeyey. Madax qaar ka midana waa wacay, kuwo ka midana waa ka tegey. Yaa ka mida dadka laga tegey? Waa inii soo wadaa, waa inii soo wadaa. Qaar ka mida oo saaxiibadiisana wuxuu ugu yeeray cashe sharafkii maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada qaar ka mid a ayuu caawa ugu yeeray. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qaar ka mida waa ka tegey. Yes, October, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, is one of the Somali greatest, maasha Allah. Waa rajaynaynaa, waa maalin weynay noqon doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. October ayaa mar kale Farmaajo la dooran doona hadduu Ilaah yidhahdo. Marka annagoo hadafkeena waxaa waaye xildhibaan wax naga quseeya ma leh, qaabka madaxweynaha doorashadooda insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Maasha Allah, abr Allah noo siyaadiyo. Markii la guulaysto roobkana waa imaanayaa. Markii nabad dhacdo maanta o dhan roob ma da-ayn, maxaa yeelay Axmedoobi iyo Daniya roob ku dheganaa, balaayo khilaaf iyo hal la bedelay iyo kana laga bedelay iyo kana hala yeelay iyo kana hala toosiyey iyo hal magaala ha laga dhigay. Maanta o dhan roob maba da-inba. Maanta markii shaqada soo dhammaatay oo la yidhi waxba ma laga bedelayo, 25-tii May 2017-dii, 17-dii Sebtembar 2020-kii, 25-kii May 2021-da heshiisyadii la gaaray wax laga bedelaya habeeraate ma jirto. Markii la yidhi roob iska yimid, roob iyo nimca Ilaahay noo keenay.
Roobaa da'aya, roobaa da'aya, roobaa da'aya, roobaa da'aya. Kor maa u qayliya, brother? Roobaa da'aya, nimco Ilaahay yaa da'aysa, nimco Ilaahay yaa da'aysa. Marka insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, Soomaaliya ha noolaato. Roobka un baahannahay. Soomaaliya ha noolaato. Soo dhawaada, soo dhawaada, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Allah in sharfo. Soo dhawaada. Roobaa noo da'aya, nimcaa noo da'aysa, Allah noo siyaadiyo. Mar walba waa ku celcelinaya. Marka codka sidaasaa keenaya, roobka markuu da'ayo codka hadda si fiicana lay maqlaya. Waan dheereynaya, waan qaadaya si dariska xataa usoo kacaan oo guddoomiyihii maxaa ku dhaxa la yidhahda. Marka soo dhawaada, Allah in sharfo. Dowladnimada iyo qarannimadana waxay u baahan tahay taageerid. Ilaahay waa kaas, markii Soomaali heshiida Ilaahay roob iyo nimca u keenaya, laakiin Soomaali markay iskhilaafto kuleel a Ilaahay ku dilo iyo qaraxyo iyo maasha Allah, nimciyo barwaaqo Ilaahu noo siyaadi. Roob aada weyna da'aya. Share gareeya, sii share gareeya roobka intuu yaraanaya, sii share gareeya, sii share gareeya roobka intuu yaraanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Share gareeya si Ilaahay nimcadaani barwaaqadaani uu noo siiyo, noogu da'do. Marka dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa inaad sii share garaysiin si dadku ay usoo bataan roobka da'aya. Aan usii wadno. Marka waa usoo noqonanaa intaase. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno degmada Kaaraan. Waxay noqotay meel ka baxsan Soomaaliya. Roobka waa kas, waa istaagay, laakiin annaga inuu noo do aan rabnaa, inuu noo do ayaa rabnaa. Degmada Kaaraan waxay noqotay meel ka baxsan amniga dowladda Soomaaliya ayay noqotay degmada Kaaraan. Maalin cadday, maalin cadday ayaa dharka la iskala baxayaa. Ciidamo ku labisan dharka booliiska iyo military ayaa degmada Kaaraan eber ka dhigay oo maalin cad dadka moobeelada ka qaadanaya. Maanta oo lay sheegay in hooyo Soomaaliyeed taleefon weynay wadatay intii la qabtay ciidamo ku labisan darayska military ay ku qabteen qoryo, ay yidhahdeen taleefonkaaga keen, taleefon ka qaateen, qorina ku qabteen. Kabacdina la yidhi EVC akoonkaaga fur, ay furtay, $400 laga tuurtay. Oo wallaahi bilaahi tallahi inaan beenii sheegay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Axmed Maxamed waa mahadsanta. Degmada Kaaraan, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo militariga, hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayay shacabka gobolka degmada Kaaraan degan usoo gudbiyeen cabasho. Maanta ilaa galabta buuq ayaa ka socday degmada Kaaraan. Dadku qaar ka mid a laamiyada ayay taagnaayeen iyagoo la yaaban ciidamada dharka militariga iyo booliiska wata ee maalin cadayda dadka dhacay, bashaashka ku qabanaya, soo degwaraadi, keen mobeelkee wadata. Maalin cadcaadiya moobeelada la daldalanayo. Cumar Finishna waxna waa ka qaban waayey. Waxaan caawa mar kale inii hayaa KNN oo isla maanta cabashooyinkii aan gudbinay oo magaalada Muqdisho laga wada sheegaya oo bajaajleeda qaar kamid a yidhahdeen Kaaraan hay qaadin, Kaaraan uma socdo, uma socdo Kaaraan. War maxaa dhacay? War Kaaraan waa lagu dhacaya, anna waa laygu dhacaya. Hataa moobeeladii laleeyahay bajaajleda inti lagu qabto ken EVC ga fur, lacagii laga tuubanay. Dad dareeska ciidanka booliiska wata, dad dareeska ciidanka booliiska iyo militariga wata oo inay ka tirsan yihiin labadaba lagu. Cumar Finish waxba waa ka qaban waaye, Cumar Finish waxba waa ka qaban waaye. Guddoomiyihii degmada Kaaraan ayaa qayb ka noqday dilalka iyo dhaca magaalada Muqdisho ee degmada Kaaraan ka jira. Mar warkeyga si fiican u dhegeyso. Wuxuu dilay hadda ka hor staafkiisa kuwo ka mid ah, waxay dileen wiil iyo gabar u dileen aanan qabin ka socota Shabeellada Dhexe, Abgaal dhexdooda is dilayay ayay dileen. Ciidankiisa staafkiisa ka mid a wiil iyo gabar u dileen oo meydka aan la aasinoo dowladdu mar dambe ay dhibaat. Dowladduna wax kama qaban karto, Cumar Finishna waxba qaban karto. Waxaa la rabaa marka shacabka degmada Kaaraan inay banaan baxaan oo bangadaha qaataan oo qoryaha qaataan oo iska dhiciyaan. Markay si fiican u dhegeyso, Cumar Finishna waxba kama qaban karo. Taliya Xijaar iyo Fahad Yaasiin iyo Odawaane dhowr maraa loo soo gudbiyey. Caawa KNN ayaa isku dayday inay tagto meeshii hooyadii taleefonka looga qaatay. Waxay diiday inay warbixin bixiso, oo wallahi waa inishadaya oo warbixin inay bixiso ayay diiday. Halhaynta ugu badan galabta ee ahayd in hooyo waayeela taleefonkeeda laga qaatay, EVC in laga furtay, $400na laga tuurtay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Degmooyinka dhaca ay ka socdaan oo joogtada ah oo maalin cada oo dukaanada layskugu soo gelaya waxaa ka mid ah degmada Wadajir, degmada Dharkeenley, degmada Hodan iyo degmada Kaaraan. Afarta degmo oo hadda aan maqlay waa degmada Hodan, degmada Wadajir, Degmada Dharkeenley iyo degmada Kaaraan, afartaas degmood maalin cadday ayaa dadku dhacaan. Shacabkii markay u tageen saldhiggii iyo guddoomiyihii degmada Kaaraana caawa afkiisa ka sheegay, waa inishadaya, dhegaysta. Wuxuu sheegay in uu xakameyn la'yahay ciidamada dareyska booliiska wata iyo kuwa militariga ee tirada badan ee ka howlgelaya degmada Kaaraan. Warkeyga si fiican u dhegeysta, warkeyga si fiican u dhegeysta. Waxay shacabku cabasho u muujiyeen hay-adaha amniga dalka, ugu horeeya taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, Odowaa Cumar Finish, in si deg dega degmada Kaaraan wax looga qabto. Maxaa yeelay degmada Kaaraan waxaa ku shuban maleeshiya beeleed Abgaala, booliis Abgaala, labaduba aan cid bini aadan ka amar qaadan, ka amar qaato Muuse Suudi iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo sida la ii sheegay ka amar qaata ee qoryahaas ka wata. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaa la rabaa in fariintaas Cumar Finish la gaarsiiyo. Waxaa la rabaa in ra-iisul wasaaraha la gaarsiiyo oo la yidhaahdo: aaway hay-adihii ammaanka dalka ee habeenkii moobeelada dadka laga dhacayay in maalin caddeey dareyska ciidanka booliiska Soomaaliyeed rag wata oo sharaftii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku ciyaaray? Kuwaas booliis maaha, ma lagu tilmaami karo booliis. No, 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 booliis maaha. Waa niman dharkii booliiska soo toshay, maleeshiya beeleed shaati qabiil wato Abgaala. Warkayga si fiican u dhegeysta adeer, anigoo adeer waran qariya ma aqaan. Waa maleeshiya beeleed Abgaala oo aan ka amar qaadanayn dowladda, waa booliis iyo military. Kaaraan waxay noqotay meesha ugu xun degmooyinka. Hodan iyo waa fiican yihiin, marmar hal dukaana la dhacayaa, ayaan ka bacdi xoogaa waa laga reysanayaa. Degmada Wadajir oo kale sidoo kale, suuqyadeeda, xaafadeeda ha Kaara, Dharkeenley sidoo kale, marka waa yar yihiin. Laakiin degmada Kaarana waxay noqotay meesha ugu xun oo dadka lagu dilo, dadkana lagu dhaco. Caawa guddoomiyaha degmada Kaarana ayaa la hadlay idaacadda KNN, oo KNN ay ugu tagtay degmadiisa marka kabacdi cabashada dadku ay soo gaartay ee weydiiyey in degmadan waxa ku dhacay waxaa ka qaban. Baryala dhegeysta.
Meelaha xarumaha ay leeyihiin iyo taleefanadii ee dowladda ee amartay oo aad ogtihiin oo 99-ka ay cid walbo cabasho qabtaa inay sheegto oo meeshay joogto iyo xarunta ee lagu haysto ay ka jawaabto waan rabnaa. Deegaanka sidaa ogtihiin isbedelo badanaa ka jiro, bulshadii yaa isku dhex darsoontay, ciidamadii yaa isku muxuu ahay, xaaladaha lasoo mara waa la socotiin. Deegaanka marka wuxuu u baahan yahay xakamayn badan.
Waad dareemi kartaa waxau yidhi. Anaa kuu sheegay, degmada waxa ka jirtiin waad ogtihiin, waxay soo marteen waa ogtihiin. Maxaa yeelay maleeshiya beeleed tiro badan ayaa Muuse Suudi iyo Xasan Sheikh iyo ay kusoo wada, kuwii laftigoodii ayaa dhac iyo boob ka wada degmada Kaaraan. Warkayga inaa fahamtay isku day. Ma ahan dad ka yimid aniga nin qori jooga intaan ka qaato meeshaan inaan Kaaraan la aado dadku dhacaya ma ah. Maleeshiyadii meesha joogtay ee la keenay waagii hore ee militariga ahaa iyo booliis ka goostay booliiska Soomaaliyeed oo odogadeen guddoomiyihi taliyihii degmada Yaaqshidme oo u goostay xagga maleeshiyadii ayaa dhib ku hayo dadkii dhacay. Cidna lacag ma siido, mishaar ma siiyo, waxay dhacayaan waa dadkii. Isaga laftigiisa yaa qariga. Waad ogtihiin xaaladda ay degmada soo martay, isbeddelka degmada ay soo martay, dhibaatada ay dadku soo martay. Bal ila dhegeysta.
Qof allaala qofka cabashada qabo ama dhibaatada dhacaysa meeshuu ku og yahay hala soo xiriiro ama booliiska ama maamulka.
Maxaad tuhumaysaan? Waxaad tiri xaaladaha la soo maray waa la ogyahay. Maxaad tuhumaysaan in ay arrintan ama burcadan cabashada laga qabo sabab u tahay?
Ma maqlisiin horta? Ma maqlisiin mise anaa korin kugu qaada? Wariyaha wuxuu weydiiyey, waa noo sheegtay cabashada wixii lasoo maray waad ogtihiin, waxaad ma ka qabateen waxyaabaha ka jira ka ciidan ahaan, wax ma ka qabateen? Inaa anaa caadiin kugu sheekeynaya, aniga inaan idin tusalay rabay. Lama xakamayn karo ciidanka meesha jooga. Waxay ka amar qaataan mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka ayay ka amar qaataan. Ra-iisul wasaare Rooblena xogtaasi waa haya, isagaa heshiiska seexay, isagaa maleeshiyada laga rabaa inuu ka saaro deegaanka, isagaa laga rabaa, ra-iisul wasaare Rooble laga rabaa oo ciidamadii dowladda ka soo celiyey isagaa laga rabaa. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya inaan baaq u diro, maxaa yeeley dadka la dhacayo waa hooyaday, dadka gabdhaha ee la kufsanayo ee ama la xoogayo waa maadeeraday, waa deegaankaygii, waa caasimadeydii. Degmo walba oo kamid a degmooyinka gobolka Banaadir dhibaato loo geysin xaqa aan uley inaan ka hadlo, dowladdana u gudbiyo. Dowladda waxaa laga rabaa inay ciidan geyso, hay-adda nabad sugidda inay ciidan geyso, militariga iyo booliiskana ay geeyaan si hubka looga dhigo. Waxaan rabaa inaan ii sheego KNN Waa dadaalaysaa, idaacadda ugu dadaalka badan waayo, maasha Allah. Waxay war ka soo duubtay waddadii Afgooye ee loo dhisay shacabka ee baabuurta iyo dadku inay maraan ayaa ciidan booliis oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo la yaqaano raisgaraysan isbaaro dhigtay, iyagoo caasiyada lacag ka qaadaya oo leey ma gudbays, eydu ku dhasho wasi eyo eygu dhala lacag keen. Codkii ayay ka duubtay isagoo meesha taagan oo dhahay maya war anin wax maayo, waa laga duubay shirka ku jira aniga ka duubay. Ja within 5 minutes ka bacdi markii la baahiyey, Saadiq John iyo saraakiil Farxaan Qaroole iyo saraakiil kamida waa carareen, way tageen, ciidamadii waa ka celiyeen, qaar kamida waa lasoo qabtay, qaar kamida ka tagaa la yidhi, meesha waa laga celiyey. Waddadu hadda waa sidaas. KNN marka waxay ka qayb qaadataa dhibaatooyinka gobolka Banaadir ka jira ayay soo bandhigtaa. Marka waxaa laga rabaa dowladdu wixii dhaliila oo yimaada in Kaaraan wax laga qabto. Marka waxaan leeyahay degmada Kaaraan, degmada Wadajir iyo Dharkeenley iyo degmada Hodan waa in si degdega dadka maalin caddeeya dadka dhacaya waa in la wadaagi karaa muuqaal maalin caddeeya oo dadka la dhacayo. Maalin caddeey intii laba nin ay usoo gashay dukaanka. Waxay rahan tuseen raalli hada. Waxaan rabaa inaan dadka tuso maalin caddeey.
Eber ayaa looga dhigay. Tuugadii ayaa soo badatay, waxay maraysaa maalin caddeey in magaalada Muqdisho
Waa kuwan, waa soo galeen. Fiiriya ninkaas hadda soo gelaya, ma jeeda cunuga biskoolta qabanaa? Fiiriya, ma jeedido?
Wixii dhex yaalay iyadoo bastoolada iigu
Wakaa cunugii waa seexday, ma jeedido?
Laba nin ayaa dukaankan soo galaysa si fiican haddaad u fiirisid.
Waa kaas cunugii waa la seexiyey, biskoolada lagu hayaa, waa kaas, fiiri.
Dukaanka waxaa jooga wiil yar oo dhalinyaro ah.
Marka waxaa la rabaa dadku waa maalin caddeey, waa dukaan caadiya. Intay soo galeen moobeeladii ka aruursadeen, shan bacay qaateen, shan bac oo moobeelahay qaateen oo meeladii ugu dambeeyey ah. Marka ilaha maanka waxyaabaha ugu xumaa kamid a degmooyinkii la weydiiyey oo odayaashii u tageen ay yidhaahdeen guddoomiye wax naga qabo, wuxuu sheegay guddoomiyihii degmada inuusan waxba ka qaban karin. Dhibaatadaasaan haysta dalka, Allah noo toosiyo. Marka waxaan leeyahay hayadaha ammaanka, maalin cadayda moobeelada dadka laga dhacayo shacabka gobolka Banaadir dowladnimay u baahan yihiin. In caasimadii qaraxyada markay ka istaageen, fiiri, waxaa la rabaa, waxaan waxa sameynaya adiga waa ogtahay, anna waa oga, Ilahina waa ogyahay. Waxa sameynaya waxaan waa mucaaradka dowladda ka soo horjeeda ayaa sameynaya oo ciidankoodii dhahaya bajaajkan qaata, socda, wax soo dhaca. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Thank you. Marka in qaraxyadii la waayey, dilalkii la waayey, dowladdu ma aamusnaanay? Marka aniga mucaaradana see magaaladan u aamusnaan kartaa? Aw istaafkayga shantiina socda, laba bajaajna kala qaataya, laba bajaaj, saddex, labo laba, mid kale saddexna korto, $5 waaye, sii qaata, anaa idinka tuuraayo. Waxaan ka rabaa taleefano qurux badan iyo moobeelo iyo lacag iyo laabtoobyo soo dadala socda. See magaaladan amni u noqon kartaa? See magaaladan qaraxyo uga dhici waayan, dadka loogu dili waayo? See anaa Farmaajo maa rabnaa? May, socod, dadka soo dhaca. Kaaraan ciidankii la keenay militariga iyo booliiskii dowladda ka baxsaday inay ilaa hadda dhac joogtaa iyo boob ay ka hayaan. Guddoomiyihii degmada Kaaraan caddeeyey, iska dhaaf wax kale. Guddoomiyihii degmada Kaaraan ayaa sheegay inuusan waxba ka qaban karin. Codsi badan dowladda u diray, Cumar Finish u diray, isagana uusan waxba ka qaban karin. Waa run, waxba kama qaban karto. Nimankan ragaa meesha keensaday, qabiil ahaanay u joogaan, waa Abgaal, qoryo lama dhexgeli kartid, waa dadkii magaalada dhex maraya hubka wato waa yaqaaniin. Kaaraan ilaa Jaziiro inta laga gaarayo, ilaa laga imaanayo degmadan Kaaraan, intaba ciidan burcadaa ku jira oo maleeshiya beeleed oo iska dhigaya deegaanka dad waardeynaya, dadkana dhacay. Keliya dadkan in la nacsiiyo dowladnimada oo la tuso inays dalkan amni ka ahayn, ujeedka laga leeya waa intaas. Moobeelo looma baahna. Markay si fiican u dhegeyso, ninkan kartoonka moobeelada qaaday xagguu geynaya? CC camera qabato, waa lasoo qabanaya, maray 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 haataba oo already dukaankii hayadda nabadsugidaa tagtay, canjaladii lala baxay, waa la daawaday, saacada gudaheed waa lasoo qabanaya. Wuxuu baxsanaya waa maalmo. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan leeyahay dowladda, taliyaha booliiska, taliya Fahad Yaasiin, Odowaa, Cumar Finish, isku taga, Farxaan Qaroole, isku taga, Dadka degmada Kaaraan ha la badbaadiyo, dadka degmada Wadajir ha la badbaadiyo, degmada Dharkeenley ha la badbaadiyo, degmada Hodan ha la badbaadiyo. Burcadda amar ha laga soo saaro, hala laayo. Mojaajkii ka wata saddexaa la dilay, labaa la dilay, isika ilaahayna arkay. Burcaddaana hadda ka hor magaalada Muqdisho markii 3 bilood qarxay laga waayay ayay bilaawday. Raggii mucaaradkaa kiciyey, intoodii waa la dilay, Bakaaraha lagu wada dilay. Markaasaa nin walba wuxuu yidhi: "Ey war adiga iga tegi maa brother, qoriga qofku dhiib, wax kuu soo dhacaya aad, anugu uma socdo adeer, iga tag." Askartii lafahooda u cabsadeen in la laayo meeshii lagu arko. Markay si fiican dadka Kaaraan iyo degmada Wadajir iyo Dharkeenley iyo Hodan waxay u baahan yihiin dowladnimo. Burcadda maalin walba dhacsa ee mucaaradku ay wataan ha laga badbaadiyo. Waa mahadsantii. Waxaan rabnaa marka inaan u gudubno arrintii. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Arrintii Qoorqoor oo caawa sameeyey. Qoorqoor wuxuu caawa sameeyey, aynii akriyo, aynii akriyo. Dadku waxa waaye waa madax adag yihiin, in loo akriyo maayo si kale wax kuma yaqaana. Waxaan rabaa inaan inii akriyo qoraalkii la iisoo diray. Wuxuu casuumay maamul goboleedyadii dalka iyo ra-iisul wasaaraha, wasiiradiisii iyo rag ka tirsan mucaaradka. Marka raggaas mucaarad ka tirsan uu baalkii uu magac uu keensaday, ragga qaar uu ka tegey ayaa calaama su-aal caaway saaray. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga baashu maalin maalin ka dambaysa waa istiimi, isma qari karto. Farmaajo waa nin daacada. Maalin walba labada saaxiibtinimada ku heshiiday ee Farmaajo cadow u ahaa, sheekadii doorashada markay dhamaato waa la kala tegey. Iyakaa ogaaday inay cadow isku yihiin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Golaha Midooda Musharaxiinta uu yidhi guddoomiye oo muddooyinkan dambe u muuqday kuwo ku kala jabay siyaasadda dalka oo xubno ka socda ay caawa kulanka qayb ka ahayeen, sida xogta aan kula wadaagayo qaar ka mida sawiradoodana aan kuu soo diray. Waxaa ka mid a dadka caawa uu wacday Qoorqoor, dadka qaarna uu ka tegay ka mid a, waxaa tegay goobta oo loo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maqal ma jira umalaynaya. Qoorqoor lacagta xagguuga keenay? Taas inaad raadisid adaa lagaa rabaa. Aniga haddaa mar kuu keenay waa adaa lagaa rabaa inaad shaqadaas qabsatid. Aniga shaqadeedu maa meelu ka keenay, laakiin inuu casuumay hotel ku casuumay oo intaasoo boqoloo kun oo dollar u baxshay, adaa lagaa rabaa meesha ka keenay isweydiis. Markay si fiican u dhegeysa. Marka wuxuu yidhi guddoomiye, waxaa ka mid ah, si fiican ii dhegeysta, dhanqa maqal hadduu jirin waa jira ay dhahan. Waa shukri, waa maasanta. Maya, Abgaal iyo Habargidir labadaba waa tuugo. Abgaal keliya lama dhihi karo, laakiin wax hadda Kaaraan dhibaatada ku haya waa Abgaal, Habargidir maaha. Na weydii annaga, anaa naqaanay deegaanada joogan iyo qaabka joogan intaba waa arag. Marka waa mahadsan tahay. Iyakana tuugo kama ahe, ragaa raba inay qasaan, tuugnimo kama ah. Ragaa raba inay dadka degmada Kaaraan degan ee dowladda jecel ee Farmaajo taageersan inay nacsiyaan oo laga. Waa mahadsan tahay Sami, waa jiraa, thank you. Wuxuu yidhi marka guddoomiyey, waxaan kula wadaagayaa in caawa dadka u yeeray keliya ay kamid ahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore 7 Minute iyo Cabdulqaadir Cosoble oo xildhibaan federaalka dowladda Soomaaliya ka tirsan, Mustafa Dhuxulow isagana xildhibaan federaal ka tirsan, iyo musharax Cabdinaasir Cabdulle oo nin ayaantan dameero iyo wadwato oo madaxweynaha noqonaa dhahay, madaxweyne mari dhaha. Marka taas ayaa khilaaf dhalisay kadib markii guddoomiye xog ay sheegayso inay caawa magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin madaxdan shirka ka maqan. Xubnaha ugu cadcad ee shir ka maqnaa marka aan kuu soo gaabiyo waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Isakiin iyo Shambalhooshe iyo xubno kale oo aad u tiro badan. Ma caddayn karo sababta ay u maqnaayeen, laakiin waxaa la sheegay inay magaalada Muqdisho ku wada sugan yihiin dhammaantood. Qoorqoorna uu door biday ilaa intaas oo qofood inuu uu casuumo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ah shakhsiga koowaad ee keliya ee dhaliilay doorashadii Soomaaliya guddiga doorashooyinka ee dowladdu ay magacaawday mar kale markii ra-iisul wasaare Rooble uu ka reebay 34 xubnood Kabacdiina 34 xubnood oo kale lagu soo daray. Still Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu taagan yahay waxaa guddigaasi ku jira ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee NIS iyo xoogga wadaniyiinta ayaa weli ku jira guddiga doorashooyinka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay. Weli Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuma qanacsana magacaabistii guddiga ee la magacaabay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka aan sawirada in la wadaago, waxaa halkaas isla taagan oo isku dhegan Axmedoobe iyo Rooble. Waxaa ag taagan oo ninkana soo fiirinaya fishaariga wata ah Cosoble, ninka la leeyahay xildhibaanka. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa ujeediin siday iskugu dhegan yihiin. Ninka saan usoo jeeda ay qoslayana waa Facebookan soo dhigay mar hore, waa Cosoble. Waxaan rabaa inaan intusa ninkaas okiyaalaha wato, mataqaanin, fadhiya Mustafa Dhuxulow. Ninka ag fadhiya mataqaanin ee okiyaalaha wato waa ninkii brofesorka isku sheegayey, brofesor kudil ee bidaarta lahaa. Waxaa meeshan ugu soo horeeya waa wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ku xiga ninkii brofesorka isku sheegayey ee baraha bulshada madaxweyne Farmaajo ugu hanjabi jiray inuu magaalada uga saari doono sidii Siyaad Barre xoog, ee brofesorka isku sheegayay madaxa xirna. Waa kaas okiyaalaha wata. Markaa inii soo dhaweeye, waa kaas okiyaalaha wata. Waxaa dhinaciisa fadhiya Mustafa Dhuxulow. Waxaa dhinaciisa fadhiya Cabdinaasir ninka la leeyahay. Waxaa dhinacaas ka fadhiya xildhibaan Cosoble. Waxaa toos u wada fadhiya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya 7 Minute iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Rooble oo kursiga dhex bartamaha yaalla fadhiya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhinacaan soo xiga aan kaa tusi doonaa, ka bidaartale ma aqaano. Waxaa dhinacaan fadhiya oo kow aan kaaga bilaabi doonaa qofka geeskaas jira waa Axmedoobe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Deni. Ninkan kale okiyaalaha wata ma aqaano, kaas okiyaalaha wata ee shaatiga cadkaa ma aqaano. Marka intaas waxay iskugu yimaadeen kulankii oo kuwaas Qoorqoor iyo Axmedoobe iyo Lafta Gareen oo isla fadhiya. Marka waxaa caawa iskugu yeeray oo casharaf u sameeyey madaxweyne Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug ayaa iskugu yeeray oo casharaf u sameeyey. Wuxuu ka wacday keliya Mustafa Dhuxulow iyo laba xildhibaan oo ah Cosoble iyo Mustafa Dhuxulow iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya 7 Minute iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Afartaas bis ayuu u yeertay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa ka tegey, Shariif Istakiin waa ka tegey, Shambaloosh waa ka tegey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ka tegey, Cabdikariim Guulad waa ka tegey. Marka warar hoose aan helaya ayaa sheegaya in already ay kala jabeen 7 Minute iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee isku xiluf siyaasadeed ay noqdeen, xuluf siyaasadeed ay noqdeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo keligii socda iyo madaxweyne Sheekh Shariif oo keligii socda iyo Shariif Istakiin oo keligii socda iyo Shambalowshe iyo niman kaloo lee sheego keligood socda ayaa hadda hal mowqif oo ka madax banaan Qoorqoor iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya taagan, laakiin way kala socdaan, afartoodu way kala socdaan. Taas ayaa keentay inuu caawa qayb ka mida 7 Minute saas waay. 7 Minute wuxuu rajeynayaa inuu sharaxo ninka keliya ee yiri Farmaajo anaa la tartamaya waa isaga. Marka halkaas maxayna kaga muuqda madaxweyne Qoorqoor waa ninka shaatiga cadkaa wata. Ninkan garabka gacanta laga saarana waa xildhibaan Dhegey Duduble. Madaxweyne Sheekh Shariifa garabka taa, labada isku dheganna waa ra-iisul wasaarihii 7 Minute iyo Rooble. Waa kaas sawirka, hal mar ilaa arka. Facebookgayga ka wada arki kartiin, qof walba Facebookgayga ayuu ka arki karaa sawiradaasi. Waxay la wadaagay dhalinyaro kamida dhalinyarada madaxtooyada jooga. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaalida u caddeeyo, nimankii horta waa kala jabeen, nin walbana waa kala tegey. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu aada u taageersan yahay shaqada ra-iisul wasaare Rooble uu wado. Madaxweyne Xasan Sheekhna kuma qanacsana iyo 7 Minute, taas uu Qoorqoor uu door bidayo, maadaama waxaa saaxiibaha Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo 7 Minute saaxiibo waay. Marka taasuu mar walba saas xafladii marka casuumaad wuxuu u sameeyey maamul goboleedii iyo dowladdii Rooble oo hogaaminaya golihii wasiirada uu u sameeyey. Markaasu wuxuu kusoo dhex daray afartan nin Oo saaxiibadiisa bis ayuu wacday, teleefanada u diray, waa yimaadeen. Ja markii shirkii uu furmay oo baryihii bulshada lasoo dhigay oo la sheegay in casho sharaf uu sameeyey, qaar ka mida midowga musharaxiintana la wacay, ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynihii hore ay aada uga hanaaqeen, waxayna ogaadeen in meeshan game uu ka socdo, gamekaas uu ciyaarayo madaxweynaha Galmudug oo uu ku raadinayo saaxiibo dhow, maadaama ay dhammaatay khilaafyadii iyo isiijiidkii u dhammaaday ee dalka doorashadii lagu heshiiyey uu aadayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka telefoon kula xiriiray galabta shirka intaan la soo gebagabeyn ra-iisul wasaare Roble, wuxuu sheegay in qodob ka mida qodobadaasi aan waxba laga bedeli karin, ciddii isku daydana inay wax ka bedeshaan ee caqabadeeda ay mari doonto, dadka loo soo bandhigi doono. Marka taas ayaa keentay barasharka weyn oo ra-iisul wasaare Roble uu dareemayey ay Axmedoobe ay ku qasbayeen in Kismaayo doorashooyinka dhan ee Jubbaland lagu qabto, madaxweynaha Puntlandna uu rabo in doorashooyinka isagana Garow lagu qabto, sida madaxweynaha Cali Guudlaawe isagana Beledweyne aan tegi karin in uu noqdo. Taas ayaa keentay khilaafka, ergooyinkiina in laga dhimo oo laga dhigo 51, 50na laga tago, taasoo caqabad ku noqotay in ra-iisul wasaaraha uu diido. Uu yiri markii horaa 301 ahayd ayaa laga jaray, haddana waxaa laga dhigay 101. Marka ma lasii bedeli karo oo mar saddexaad loo bedeli karo. Waxay noqonaya haddii mar saddexaad la bedelo, mar afraadna in la bedelo ama la kordhiyo ama intaas loogu ekeeyo. Marka waxaa caawa casharafkaasi dhaliil badan u jeediyey madaxda mucaaradka qaar ka mida, sheegay inaysan qayb ka ahayn, sheegay in ay wax lala socodsiiyey aysan jirin, aynan qayb ka ahayn cashadaas uu madaxweynaha Galmudug uu sameeyey, laakiin ee u sameeyey saaxiibo isaga qaas oo u wacday inay xafladaasi ama cashadaasi yimaadaan. Marka taas ayaa keentay, maaha midowga musharaxiinta iyo maamul goboleedyada looma yeerin, casharafna looma samayn. Taas Qoorqoor beddelkeeda wuxuu ka doorbiday inuu 40 inay saaxiibka uu leeyahay uu wacdo. Markaas madaxweyne Sheekh Shariif laga tago, Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga tago, Cabdikariin Guuleed laga tago, Samaman laga tago, Shambalowsha laga tago, rag badan laga tago oo lagu daro rag badan oo mucaarad ah, oo ninkan Professor Bidaar, ninka bidaarta leh ee professorka isku tilmaamay ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhihi jiray madaxtooyada ayaa wax lagaga soo saaraya orod sidii Maxamed Siyaad Barre looga saaray. Adeer, cilmigaas iyo bidaartaas iyo professornimada ay sheeganayso waxba kama jiro, tuug baa ahaan jirta wallahi. Meel lowey saasaa ir isagoo idaacadda Goobjoog ka hadlaya, waxaa adeer dadka beenahu sheegay, annaga kuma aqoon meela professor ku tahay iyo meel jaamacada uga baxday ma naqaano, tuug baa tahay, isbaara rabtaa. Siyaad Barre dadkii ceeriye ayaa kamid ahayd oo isbaarooyinka markii dalka laga saaray Siyaad Barre dhigtay ayaa tahay. Cid kaa yeelaysana male, dowladdaana way joogaysaa, wayna joogi doontaa. Professor isku tilmaama, professor nin dad isku dirana maaha, waa nin Ilaahay cilmi iyo aqoon uu siiyey dadka inuu u naxariistaan uu professornimada uu u qaatay inuu dadka caawiyo, inuu dadka uu daaweeyo ama uu dadka caafimaad waxbaro ayuu wuxuu noqday inuu uu siyaasad uu ku biiro, isagiina caawaa jooga. Marka dad ka midana ay soo qorayeen ay leeyihiin oo Abwaanguuro uu ka mid ahaa, isagoo dhahaya Rooble sidii aad ballan qaaday yeel oo madaxweyne Farmaajo iyo kuu sinaadan Rooble. Marka qabyaaladdu aaday u xun tahay, qabyaaladdu aaday u xun tahay. Dad badan oo waaweynaa oo abwaanaa oo brofesoro ah meeshaan uga dayan lahayn aqoontooda iyo cilmigooda dowladnimada ayay weli qabiil iyo qurun raadinayaan. Micnaheedu inuu hadda soo qoro Abwaanguure, inuu hadda soo qoro uu yidhaahdo Rooblow ha kuu simnaadan, doorashada waa la gaarayaa, ha kuu simnaadan, micnaheeda messageka uu dirayo maya maya, war mid professor isku sheegay, war kan bidaarta leh, Professor Xasan Sheekh ma Xasan Sheekh magaciisaaba sheegaya, war waa kan bidaarta leh niyo ma aqaan balaayadii oo Goobjoog ka hadli jira, Goobjoog waa kaas Beyle ag fadhiya, Beyle midka ag fadhiya, isagaa professor iskula baxay, Goobjoog uu ka hadlay. Waan raadin karaa Goobjoog gowlaha haddaan ku qoro waraysigii Professor Goobjoog, may Goobjoog YouTube-ka male, inaan Facebook ka raadiyo waay. Marka ninkaasi isagaa professor isku tilmaamay. Ha waa muxuu yidhi professorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Laa ilaaha Ila Allah Maxamed rasuulullah. Kaas maa jaamacadba professor baka waa meel lagu kala tegay. Jaamacaddaas jaamacadda qabyaaladda iyo qurunka u bixi. Marka jaamacadda ummadda Soomaaliya ka tirtir, jaamacadda uu ninkaas dhigo. Oo runtii Jaamac ciidamadii Galmudug shaatiyadii iyo mushaar la-aan ay u gadoodayaan, dharkiyaa ku uray. Cashi iska dhaaf, hal maalin intuu u tegay ma dhihin ciidamada cashay ama geela inay qalayaan. Professor ma ahan. Waa mahadsantihin. Marka ininka raaraadiya aniga sheekadan wadaa. Marka habar leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, ha leefaan ku jiraa. Marka qof walba waxaan leeyahay oo dowladnimada iyo qarannimada ay ku jirto waa inuu wax walba uu jiro uu la socdo. Marka qaranku maaha mid isheeg professor aan ahay iyo Farmaajo madaxtooyada ka soo bax iyo marka dalkan dad badan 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 ayaa dhibaato ku ah. Dad badan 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 ayaa qarankan raba in dowlad meelay ka taliso in maleeshiya beeleed la keeno, isheeg oo la yidhaha dadka dhaca, dadka nacsiya dowladnimada. Marka aaday u dhibaato badan tahay. Xasan Sheekh lama dhaho, Xasan Sheekh lama dhaho. Xasan Sheekh ma taqaani miyaadi? Madaxweynihii hore Soomaaliya waa ninkaan magac kaluu leeyahay, magaciisa anaa inii soo raadinaya haddaa meesha ku qoran. Waa nin weyn oo bidaar leh oo dhahay professor baan ahay. Sidaad bar anaa dalka xoog uga saarnay, Farmaajona dalkaan xoog uga saarana. Waa nin weligii maba naqaana professor meeluu ka ahaa. Wuxuu isbaarooyin Xamar yaallo professor ka ahaa malaynaya. Isagii waa jooga caawo, Qoorqoora u yeeray. Qoorqoor nin walba oo Farmaajo neceb yahay waa u yeeraya, cashuu siinaya. Aniga weydiiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi su u yeerayn Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasiirka warfaafinta iyo muxuu ahaa wasiirka amniga Xundubey iyo uma yeerayo, Dalxa iyo Amiin Jeesow uma yeerayo, xildhibaanada kale ayuu u yeerayaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Qoorqoor marka uu sharaf sameynaya ama markuu rabo inuu dad iskugu yeero, inta Farmaajo u neceb ayuu iskugu yeera, isagana meesha anaa iskugu geenay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la yidhaahdaa qof walba waa inuu meel dheer wax ka arko. Nimankan abarleefaan ku jiraa. Marka qof walba oo idaawanaya waxaan leeyahay, ii sheeg, maxaa la yidhaha, qof walba oo Farmaajo neceb waa lasoo dhaweynaya. Farmaajo neceb dowladnimada lagu sheega meeshaan ka arka waa meeshaas. Barorkeyga anigaan haddaa ii taqaaniin Farmaajo maalin walba ammaanaya oo dalkayga iyo dadkayga jecel oo Farmaajo hooyaday iyo ayeeday iyo aniga baan ku qabiilahayn oo aan Soomaalinimo iyo qarannimo ku taageerayo, madaxweyne Soomaaliyeed oo al amriya oo madaxweyneheniya oo ay diinteena nafaras in la adeeco. Waa walaalihiis nuromaasanta. Marka in marka dadkii ayba soo dhaweystaan, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, nin walba oo Farmaajo caynaya. Markay si fiican dhegeyso, nin la yidhaahdo professor Ingiriis oo aniga maadeere aan nahay oo adeerkay dhalay, madaxweyne Farmaajo maalin walba caynaya. Aniga isaga meesha aan ku wada hadli weyno, xiriirkeenu ku go'ay bartaasee. Nacayb uma qabo, ma caayo, kama hadlo, Facebook ma soo dhigo, waa iska dhaaf maadaama mucaarad iyo anna maxaafid ahay, faraan ka qaaday, inama iguma shaqo, kuma shuqul. Siday u soo wadeen mucaaradkii oo magaalada Muqdisho yimid oo Xasan Sheekh loo geeyey oo Sheekh Shariif loo geeyey oo wixii o dhan loo geeyey, ayaa waxaa lagala shaqeeyey sidii ra-iisul wasaare Rooble loo tusi lahaa, si loo soo wado madaxtooyada loogu keenay. Bal dhegeyso, annaka oo dowladnimo iyo qarannimo ee naga muuqatana ra-iisul wasaarihii wadda aan u marra xataa mahayn. Marka dadkeenna waxay jecel yihiin dadka dowladnimada jecel, madaxda jecel, tuugnimada jecel, qabiilka jecel ayay neceb yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan beenii sheegin. Labada nin waa isku magaca, isagana Xasan Sheekh maa la yidhaha. Wallaahi dadku waa iga yaabiyeen wallaahi. Maya, maya, ma laga yaabo. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle muxuu ahaa, Cali Guudlaawe ka horreeyey, maxaa meesha looga qaado Cali Guudlaawe loo keeno? Dowladda juhdi uga bixisay, nacaybkii dowladnimada iyo shaatiga u bedeshay. Qoorqoor Lafta Gareen waa fiican yahay, Cabdicasiis Lafta Gareen waa aniga waxaan leeyahay maasha Allah, Allah ku sharfo.
Eeldidiilyo fiicanaan kaa arkay. Ninkaas sawiro lama gala, xataa kuwa dowladda ka soo horjeeda lama kulkulmo, waayo dhoofa isla beritoo dhoofa baydhabadiisu iska aada, shaqadiisii qabanaa. Nin deegaankiisii dadkiisii ay jeclaadeen oo amni u keenay. Bajaajyada Baydhabo ka shaqeey dhan hal rinji u sameeyey. Bajaaj rinji kale lagu arkaa la xiriyo. Wallahi inaan beesha wada rinjiyo mari, weydiiya qofka aragtiin, rinjiyo mari rinji. Marka nin iska fiican oo iska degan oo aan waxaas ba shaqo ku lahayn. Laakiin Qoorqoor xaaladda lagu keenay, Ilaahay subxaana qaadir waa ogyahay, Ilahay waa ogyahay tii ka dhacday. Xildhibaanka wax saxiixaya intaa kaamira loogu qoray, warqadda meeshu saarayo kaamira ku aadi saas duubas, waxa uu qorayo dhan waan la fiirinaya. Wargay si fiican u dhegeyso. Professor Seven Minute ayaa saas sameynaya oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo garab keenaya in la soo saaro Qoorqoor. Ninkii xaaladii aad ogeedeen lagu soo saaray in niman badan iyo sheeg maxaa la yidhaahdaa ka tirsan musharaxiinta ay yidhahdeen maya, Farmaajo iyo bahalka ay wadaan Xasan Cali Kheyre annoo ku lama tartami karno, lacagna waa haystaan, taageerana waa haystaan, lama tartami karno. Odowaa iyo midkaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku-xigeenkiisii iyo Guutaale way iska tageen. Muxua taliyihii nabad sugidda hore Tuur Yare iyo waa iska tageen. Laba kale iyo saddexan la aqoonaa la tartantay. Waad ogeedeen wixii ka dhacay. Ninkii noocaas lagu soo saaray maanta madaxweyneheynana tixgelin uma hayo, waaba isla wen yahay. Sidii 7 minute oo 20 wiil oo Saleebaana untu geesahaas ka dhigay kasiko iyada ku dhashay si ka wareec naga tag wareec aa lagu leeyay. Biskoolada wada xiran, baaladii dhagaha wada xiran, tuuto madow baa loo geliyey. Waaba isla waxaaba moodaaba hawada uu ku socdo madaxweyne ismadaaba. Waa wixii uu 7 minute ku tegey. Waxaan ka cabsoonaya in one minute in mooshin inta ka diyaariyaan baarlamaanka Galmudug ay ka qaadaan oo la yidhaha kabacdina iska tag. Wallahi dowladda waa awoodaa iyo bilaahi tallah tilaab saas harab cad iyo waran loogu daadinaya ali cabaar kabacdina baarlamaanka ka qaaday iska tag, diyaaradaa la saaraa, Xamaraa laga soo tuura, hoteelada Xamar tag oo 7 minute iyo raaso. Dowladdu easy ku tahay. Laakiin Cali Guudlaawe dowladdaa geysay, maxaa la yidhahdaa, dowladdaa waxay ku geysay Cali Guudlaawe isagoo sharci ahayn ayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waqti iyo juhdi intay geliyeenay si nin fiican oo loo arko, nin fiican oo loo arko inuu dowladda wadi karo ayaa meesha loogu geeyey, nin dowladda la shaqayn kara. Isagiina hadda meel uu saaran yahay maaqan maruu yidhaha shirka ma imaanaya iyo shir Zoom in la geliyo, la yidhaha Zoom ka soo hadal, iyo inuu yidhahdo hal doorashaa lagu qabanayaa, iyo meeshii la rabay inuu madaxweyne Farmaajo kala hadlayo, yidhahdo madaxweyne haye aniga dhinac iisaar, anigu doodayda shirka markaan tago waraaqadan ku hadlaya ii qor, ilaan meeshaa la geeyey. Marka aniga meel isgeeyo oo aniga hadda madaxweyne Galmudug u tartamayaaye, miyaa iga hor istaagi kara? Cid iga hor istaagi aqoonteedaan leeyahay, cilmigeedaan leeyahay, waxqabadkeedaan leeyahay, miyaa ii diidi kara? Warey si fiican markaan tartamaa isoo saaro Farmaajo kuma aqaanaan leeyahay firaadi ila anaa isoo saari mogta. Laakiin markii dowladdii garab isiido oo dowladdii juhdi iyo lacag iyo baabuur iyo proof intuu ku arkay proof meeshaan uu hotel meeshaan iska deganaa waa tahday. Adeer adiga dad qabiil Xan Shiiqa ku taageeraysa, aniga Qoorqoor imaadeeraanna qabiilna ku taageeri maa baraada. Alcadaalan taageera, Qoorqoor iyo Alcadaalo, Alcadaalan taageera. Maxaan ku taageeraya? Weydii Alcadaalo. Wareysa labadooda waa ii sameeyey, wallaahi oo billahi taala labadooda waa ii sameeyey. Alcadaalo waxaan ku taageeraya waxqabadka keliya uu la yimi intii yareed intuu iska ahaa wasiir afhayeenka maxaa la yidhaha wasaaradda warfaafinta ka shaqeynaya iska dhaaf. Markii loo magacaabo wasiirka warfaafinta wax yar waay. Hadda xukuumaddan Xasan Cali Xasan muxuu ahaa Rooble waay, wax badan oo qabtay, iskuullou dhisay, jaamacadou dhisay, dadkii wisi lagu laayay diyaaraduu diray. Meeshaan oo ay taagan yihiin Dhagdheer iyo Dhegey iyo muxuu aha magaciisii midkan oo Sacadka, muxuu aha magaciisii Cabdi Qaybdiid, Odowaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, muxuu ahaa Mahad Salaad, muxuu ahaa magaciisii Saabir Lugey, Abshir Bukhaari, iyagoo taagan oo xildhibaano ah oo dowladdii Xan Sheekhna xildhibaano ah, haddana xildhibaano ah, 8 sana xildhibaano ah, ayuu isagoo 6 beri ama 3 beri jooga ayuu wax ka qabad fiican yahay. Marka yaan taageera labadooda? Isagaan taageera. Warey si fiican dhegeyso. Qoorqoor isku halleyn ma leh, isku halleyn ma leh. Isgad mucaarad iyo inuu mucaarad iska gadgado iyo inuu mucaarad waa fiiraadi. Sharaftaadii magacaagaa ka weyn, sharaftaada magacaaga ka adoo waxba aqoon waxna qori karin inay dowladdu intay aniga waddo tiraado Ismaaciil heebad iyo sharaf aan leeyahay la yeelay, la yidhi Ismaaciil jagadaas qabo, aan maanta jagadaas Soomaali weyn igu hambalyeys Inaan dowladda uga mahad celiyo, madaxweynihii igeeyey iyo ra-iisul wasaarihii igeeyey, xukuumaddii iyo ciddii iyo xildhibaanadii ka shaqaysay iyo xildhibaanadii ka shaqeeyaba inaan u mahad celiyo. Aan irahdo inig anigu maba hadlaba, waxaa rabtiin iisoo gudbiya. Xildhibaanadaas kugu yeeraa, madaxweyne Farmaajo hor fadhiisana, madaxweyne maxaan aniga ii sheeg, maxaa la yidhahda, aan qabtaa idheh madaxweyne inta Ismaaciil intaas qaba waa maase intaan galnaa. Anigu waxaan leeyahay shirka markaan tago maamul goboleedada, anigu codkayga waa kan, anigu sidaas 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 raba, intii ila qaadatana, intii diidana iyada u taalla daas. Maxaa yeelay markaasi shacabkaaga iyo dowladnimadaada ku jecel yihiin nin dowladdiisii taageer. Laakiin nin maalinna mucaarad iska gidaaya, maalinna Axmedoobe iyo Dani dhahay waa in la jira, maalinna dhahayo Farmaajan sawir la gelaya, Farmaajan dowladdan taageersanay oo nimankaan xaggee loo raaca? Meel loo raaca male. Wararkay si fiican u dhegeyso. Cumar Finish oo iska fadhiyo shirka iska aada, iska fadhiya, iska dhegeysanaya, guddoomiyahayga gobolka iska fadhiya. Dood wadaagan ku qabtay, su-aashaan weydiiye, waxaa idhi: war fiiri, adiga iyo Qoorqoor yaa magac weyn? Ilaahu haddaan wax kale idhi cadaabta igey, anaa berita aqri la aaday. Waa laga soo deewaa ilaan TV-ga fiidooye ay wateen ayaa laga duubayay gobolkee. Waxaa idhi nin fiicanaa tahay, waxqabadkaagu waa fiican yahay, laakiin su-aashaan ku weydiinayo intaas oo kumanaana oo saddex jibaar u dhiganta Galmudug iyo Puntland ayaad u tahay madaxweyne maamul goboleed, maa hadashada idaacadaha hortagta? Maxaa kuu diiday oo update dadka siisa? Maxaa la hadlaa? Meeshii waa la isku dhegan yahay, waa iska fadhiya, waa tegaya. Cabdicasiis Lafta Gareyna nin iska afgaabanoo go-aankiisa aniga sidaasaa rabaa keliya dhahayo. Qoorqoorna cabaar ka bacdi muxuu ku leeyahy? Niyo xaggee lugta gashtaa? Xaggii igu hirta Dani iyo Axmedoobe raaci. Markaasaa ra-iisul wasaarihii madaxweyne waxay leeyihin: warkaale, maxaa iskaa qaldan? Soo ninkii may anigu maanta intaa la jira. Wargay si fiican u dhegeyso. Dhibka laga soo maray kursigiisa, dadka loo laayey, Ahlu Sunno iyo ciidanka Haramcad dadkii isku laayeen, maalin dhan wiilal Habargidir la isku leynayay oo ku dal dhamaaday oo yaa xanaan yaa manaan ha biibinu yiri, ciidankii dagaalamuu yiri, markay dowladda noo socoto waa biibanaa, cirka aadanaa. Markaasaa ilmihii sida xabad loogu wada meesha lagu laayay. Ninkii Ahlu Sunno odaygii yaa xanaan yaa manaan kulaha, waa biibanaa kulaha. Wargay si fiican u dhegeyso. Daraadiisaa loo laayay ciidankii dhalinyarada. Qoorqoor hadda Bacaad Weyne Shabaaba gacantiisa ee gashay. Hadda Wasiil waxa ka dhacaya waad ogtihiin. Caawana wuxuu ku leeyahay Sheekh Shariif waa ka tegey, Xasan Sheekh cashar u siina. Warari si fiican dhegeyso. Ya Xasan Sheekh, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay Sheekh Shariifna waa ka tegey, Xasan Sheekhna cashar fahansi. Caqligiisa, aqoontiisa waa intaas. War aniga maxaaba nimankan mucaaradka aniga aan u kala jeclaanaya? Raggan waa rag, waa ragga tolkeeya, waa raggi maadeeradii, waa igu wada sameeyin. Ama hal maalina cashar foos caawa waxaan u sameynayaa nimankan guddiga maamul goboleeda dalka iyo ra-iisul wasaaraha. Habeen dambe waxaan isku wacaa mucaaradka kulligood oo casha sharafa u sameynaya. Laakiin Sheekh Shariif, Xan Sheekh soo bax, Sheekh Shariif taleefon ka danso, meel loo raaco nin leh haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u sheego, alxamdulilah, Ilaahay shartoodii waa la dhaafiyey, shartoodii waa la dhaafiyey. Waxaa laydinka rabaa dalkan inaan u istaagtin. Maanta dalka wuxuu rabaa ninaa maalin arkay booruu dhigsaday, ninka aqoon waay, ninaa wuxuu ninkan musharax waay. Waxaa yidhi ninkan musharaxa cid taqaana male oo dadka Soomaaliyada garan lahaa. Aniga laftigeyga ma aqaano ninkan, yaa yaqaana ciduu ka socda, yaa yaqaana ninkan ahludiin miya, nin wax qabta miya? Horta dadkeena Soomaaliyeed midaa ka maqan. Doorashadan hadda hadduu Farmaajo ku guuleysto, doorashada soo socota waxaa arkay nin cusub oo dhahay madaxweyne u tartamay. War maxaa kuu diiday? Soo aniga hadda ma raba inaan doorashada soo socdo tartamo, soo ma raba? Ha waxqabadaan sii samaysana, dadka masaakiinta caawinaa, laamiyadaan istaagaa, hooyooyin masaakiinaan guryo u dhisaa, biyaan u gelinaa, korontaa u gelinaa, bacweynayaala u sameynaa, iskuullaan u dhisaa, deegaanadeydii aan kasoo jeeday dadkii waxaan u sameynayaa, maamuladii aan ku tegi dib u heshiisiinaan ka sameynayaa, iskuulle iyo ceelal biyaan u qodayaa. 4ta sano oo Farmaajo kursiga ku fadhiyo anoo diyaarsanaa imaana. Soomaaliya kama jirto, Soomaaliya kama jirto. Imaaraadaan tegaa inaan sharaxaan rabaa, beesa isi haye. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Kulligood wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa toorbaadi. Wax ay yaqaanaan haba yaraate ma jirto, wax ay yaqaanaan haba yaraate ma jirto. Maraykan uu ka imaanaya, wuxuu ku leeyahay musharax madaxweynaha. War adiga musharax madaxweynaha taa Maraykan ka timid, dadkan maa ku yaqaana? Maya. Dadka isbar see aniga aan codkeyga kugu see kalsooni kugu qabaa? Maba ku aaminsani. Kama jirto adduunka dadka tartamaya. Haddaa aragto Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Yurub iyo Aasiya, Maraykanka, Africa, Madaxweynaha Cambiya hadda u tartamaya, dadaa waxay ku leeyihin ninkan shirkado uu leeyahay intaasu kun oo qofood uu ka qaybiya, dad badan uu caawiyaa, ninkan waa millionaire. Dalkii dalka hadhow markii la hal tartamo dadaa u codaynaya. Bal Ilaahaynu ku dhaari, bal fiiri dowladnimadii iyo qarannimadii la sugaayena ninaa intuu Maraykanka yimaaduu leeyahy musharaxana. Bal Ilaahayn kugu dhaariya, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, 7 Minute, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cosoble, Shariif Istakiin, Axmedoobe iyo Deni, Ilaahayn ku dhaartay, guriga qolkaana leeda maku aamin leh? Iska dhaaf Soomaaliya. Adaan ku weydiinaya, daawanaya laftigaaga oo daawanaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adiga daawanaya ku weydiinaya, guri ani hadda ma degana, qol ma degana hadda. Ilaahan ku dhaartay inaan ku aaminin hadda banaanka ku baxo. Aaminaadda qofka waa inay ka timaadaa dalka iyo dadka. Markay dhegeyso, dalka iyo dadka. Marka Ilaahay waa inaan u barino, aan niraan: Ilow mar kale Farmaajo noo soo celi. Ilaahow isagaa na kaafiyey, Ilaahow isagaa na deeqay, Ilaahow isagaa naga badan. Ilaahow, Ilaahow adaa qafuur raxiima shadiid alciqaab, Ilaahow adaa tawaafiiqda nawaafaji, Ilaahow adaan kuu soonnaa, Ilaahow adaan kuu salaadnaa, Ilaahow adaan ku baryaynaa. Dalka iyo dadkaba adaa noo badbaadi kara. Maanta hadalkayga haddii lagu badbaadi karo, maanta conform aan bixin lahaa, laakiin adaa qafuur raxiima, adaa shadiid alciqaab, adaan kaa baryaynaa. Nin maanta dalka iyo dadka lagu aamini karo Farmaaja ka jira. Wallahi hadar aniga inaan been nii sheegay, anigu runaa igu imaanay. Barorkadhiisa adig qabiil iyo qurunaa kaa buuxa. Aniga Farmaajo ninka keliya ee waxaanahay ee bahalkii ii sheegay aan lacag ka qaadan oo Ilaahay la og yahay, ninka keliya aan xukuumaddiisa xilkeenaana oo xataana u raadsanaan madaxweyne isii maantana kursi isii life inaan ka qaliyo madaxweynaha leegegeey bababababa maahi noocaas. Aniga waxaanahay nin qarannimadiisa iyo dowladnimadiisa. Ani maxaan u qaban karaa? Ani maxaan qaban karaa? Dalkan ka qaban karaa? Waxaan qaban karaa inaan wacyigeliyo dadka iyo dadka, inaan dadka wacyigeliyo, aan iraado dowladnimadiina iyo qarannimadiina taageera. Dowladnimadu in la taageero ma aha, bararkay dhegeyso, ma aha wax haara, ma aha mid adag, maaha, waa easy inaad dowladdaada taageertid, inaad madaxdaada adeecdo, inaad dalkaaga tiraahd may aniga Etoobiya iyo Kenya iyo Carabiya midna marabo, laamigaan anaa leh, waxaan ka dhisanaya. Maalinood waxaan arkay nin gaargacan lagu wado, oo wallaahi nin gaargacan lagu wado meel dhismaa la istaajiyey, rinjiyo marinay. Dadaa waxay dheheen: "Maxaa la jeclaatay inaad ku leexato wax mariso?" Wuxuu yidhi: "Dalkaygaan jeclaan jiray, iyadaa baduu yidhi." Marka waxaan rabnaa inaan dalkeena jeclaano, dalkeena badbaadsano. Maanta dalkeena meel dheera laga keenay. Doorasho waxaan ka soo dhex barnay nala kugu talagalay in la yidhahdo Farmaajo bax, Farmaajo haddaadan bixin waa dagaalamanaa, Farmaajo galacan ku dhiiglo waay daduu raabay in la yidhahdo. Waa ka aqoon badan yahay, laakiin Farmaajo waa ka aqoon badan yahay. Waxay rabeen in Farmaajo uu hanaaqo oo ciyaalkaas laayo, hubkii laga dhigo Haram Cad hub ka soo aruursato oo iyakoo meydkooda lasoo bandhigo, la yidhahdo waa kuwaan qashinkii, oo hadhowda ay yidhahdaan Farmaajo sidii Baydhabo, Farmaajow dadkii Baydhabo aad ku leysaa lagu haystaa ileen wax kale ma hayaan. Marka madaxweynaha waa ka aqli badan yahay, waa ka active badan yahay. Hubkiina waa laga dhigay, dowladdii dib loogu soo celiyay, iyo laftooda dhaqan celin. Nin walba waa la yaqaana. Anigu ninkaan hadda waa aqaanaa, dagaalka ku jiray, ana dowladdan ku jiray, sargaal ciidan ka tirsanaan. Tartiibaan u sheegay saraakiisha, dhaqan celinaa la geenaa tartiib. Hadduu diidana xilkaa laga qaadaa, socaa leeyahay, lacagtaa laga goosanaya. Bararkay dhegeyso, aqliga uu isticmaalay ninkaan nin Ilaahay cilmi iyo aqoon siiyo, cilmi aqoon, cilmi iyo aqoon inuu Ilaahay siiyo. Waxyaabahan ku jeclaada waxaa ka mid a tanaasulka iyo dulqaadka. Dadku waxay yidhahdaan ninka Ilaahay u naxariisto, ninka ahlu jannada, dadku way yaqaanaanoo darisku nabadgeliyaa, nin salaadiisa tukada waaye, nin soomo waaye, nin markuu walba wax qaybinaayo, nin afkiisa laga adgeliy. Intaasoo maxaafadan degan yahay, weligiis isagoo dad haysta lama arag. Waa dadka loogu bishaariyey jannada madaxweyne Farmaajo oo wallahi. Laakiin shacabka Soomaaliyada ka faa'iidaysanay. Ilaahay inaan ku tusaale qaadano oo aan aragno oo nin wax noo qabanayo noo keeno ma ah. Farmaajo hadduu tuug rabo mar rabo noqon lahaa, laakiin Farmaajo Ilaaha keenay kursigan, Ilaaha keenay. Aniga kursigan hadduu Ilahay ii qoro, cid iga hortaagi karta male. Kursigan Ilahay hadduu ii qoro, wallahi anaa tegay madaxweyne ka noqonay. Qof walba sidaasoo ogaada, kursigan Farmaajo Ilaahay keenay, laakiin annagaa nalaga rabaa inaan ku tusaale qaadano. Waa maasanta, anaa nala rabaa. Bal warkayga dhis, inaan ku tusaale qaadano anaa nalaka rabaa. Maxaa yeelay inaan nidhaahno Ilaahay waa noo fiican yahay, maxaa yeelay Farmaajo noo keenay. Ilaahay waa noo fiican yahay, wuxuu noo keenay nin naxariis badan. Ilaahay waa na jecel yahay, wuxuu noo keenay nin dulqaad badan oo naxariis leh oo dalkan iyo dadkan ka naxaya, masaakiin jeebkiisii yiri: "Ilaahu waa ila ogtahay, Ilaahu jeebkaygaan lacagta soo gelaysa ayaan agoon iskuul wax walba uga dhisaya."
Inaan lacag dowladeed iyo mushaar bangi lacageed inaan kala bixin oo Ilahay la ogyahay. Ilahay wuxuu noo keenay qof naxariis badan oo dulqaad badan oo tanaasul badan oo iisheeg iska aamusnaan badan oo shib iska oo iska afgaab. Soomaalida waxay tiraa libaxa qayliya iyo midka aamusan yaa daran. Markay dhegeyso, qofka aamusan waa qof very dangerous, laakiin Soomaalida ma taqaan. Ninkan wuxuu ku dilay waxaan cilmi iyo aqoon. Marka waxay noqotay inay caytamaan oo yidhahdaan xabadaan soo qaadayna, magaaladan gubanaa, isbaaraan dhigeenna, wallahi waa dagaalamanaa. Farmaajo hadda waxay ku leeyihin kuwaa fadhi gur, Farmaajo hadduu soo noqdo xataa waa dagaalamana, ama habartaa dagaalami karta, wallahi dagaalami karin oo billahi Ilaahay ma awoodaa keliya inuu kursiga igu soo celiyo, balaa dagaalanteed. Markay si fiican u dhegeyso, waa dad uqdad qaba, waa dad jiran, waa dad dowladnimada iyo war maalin walba waxaan idhaha war aniga maxaan ahay? Ayeeday Mareexaan maaha, hooyaday aniga maaha, aniga maahi. Maxaa aniga dhibaatada ku haysta? Anuu ninkaan wallahu sa lacag isiin oo billahi kitaab Jaamac saqoob gacantaan gelina, Allah igu cadaabina $1 isiin. Aniga isaga waxaan ku jeclaada oon ku taageera waxay tahay caafimaadkayga, nolosha caawa inaan gurigan ku jiro Ilahay ka sugo madaxweyne Farmaajo u sugnaatay. Ee marray guriga intay igu soo galaanay moobeelka iga qaadan lahayn, i dhici lahayn tuugada. Waa mahadsantahay. Marka insha Allah hadduu Ilahay dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dabin walba ay Axmedoobe iyo Qoorqoor iyo Deni iyo ay la yimaadaan, wallaahi billahi tale way ka guulaysayn. Ogaadana mid ogaada, caawa mid inii sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa inii soo ogaada arrin sira. Madaxweyne Farmaajo ninkii dakana ka gala wallaahi usan noolaanayn iyo bilaahi tallahi inaan been sheegay. Madaxweynihii Hirshabelle ku quus qaado isagoo cabaaday, dowladda faragelinay ugu haysaa, dowladdu faragelinay ugu haysaa, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo soo dhahay ayuu daaqadda ka baxay abrareysi. Markaasuu ree Beledweyne dagaalama dagaalama uu ku haya hadda gabdha la dhashay oo la yaqaano ayaa Beledweyne ka dagaalamay. Farmaajo ninkii dakana ka gala waktiguu la sugaay. Bal waa kaasi Deni maanta ka dhammaato, bal inuu madaxweyne kale u tartamo adaa arki doonaya. Wallaahi miidiyo maalin walba tegaya ani Farmaajo igu dhegan, Farmaaja meeshaan ku arkaya hadda xafiiskan Farmaajaan ku arkaya inuu xafiisadii uu geesihiiska arko Farmaajo u yidhahdo inuu Farmaajo maa joogo. Taas ogaada insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Dakanada aa gasheen waa mid aad ku tegi doontiin oo ku tegi doontiin hadduu Ilaah yidhahdo. Ogaadana inuusan tegayn, ku qusqaata madaxweynaha saxdaa ee la sugayo ee soo socda oo shacabka Soomaaliyeed sugayaan waa isaga. Maxaa yeelay amniyaan haysanaa, nabadaan haysanaa, barwaaqaan haysanaa, qarax ma leh, dil ma leh, isha guryo xoog la iskaga haysta ma leh, meel beenoo la dhisanayo ma jirto. Wallaahi billahi maanta haddii meeshaan la dhisanayo dadku waxay leeyihin wasiiraa meeshaan dhisanaya, horaa laga wacaa, waxa leeyihin dumi tii ku dhashay wasama ka tag soc ka tag soc. Musuq maasuqa cabaar ka bacdi waxaa maqlaya wasiirka waa la xiray, musuq maasuqa lagu soo eeday. Dowlad sharaf leh oo magac leh oo Africa iyo Aasiya iyo Yurub ay ka cabsoonayaan leeyihin may Soomaaliya aniga may ma faragasho karo. Bararkayga dhisa oo wax walboo lasoo dirayo dowladdeena aanan ogeyn madaxweyne Farmaajo aqbalin. China hadday nin soo dirto waa inuu yidhahdo aqbal. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, Xamdi waa mahadsantay, waa guuleysanayna, qarankeenana waa guuleysanaya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Qoorqoorna waxaan leeyahay midowga musharaxiinta cadaawadda aad kala dhex gatatay waa mid Ilaahay uu kula sugayay. Dabinkaana dowladda saas uga dhex wado, marna Axmedooba taageeraysa, marna dowladda aad taageeraysa, caawa Ilahay waa ku geliyay in maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku yidhahdo kuma soo socdo, Sheekh Shariifna yidhahdo kuma imaanaya, adeer howshaad iska wado. Waa nasri Ilaahay ka yimid insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Luqaafo walba aa wadana maalina ku tegay adig madaxweynenimadaana ku jiri maysa. Soomaali waa ku baratay, reer Galmudug doorashay sugayaan hadduu Ilahay yidhahdo iyo madaxweyne cusub insha Allah hadduu Ilahay meeshu raba ka yimaado. Wayna salaamayaa, kheyr badan baa ina rajeynaya insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Waa guuleysanaynaa yaa la dacaroon, waa guuleysanayaa la dacaroon insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Insha Allah waa soo noqonayaaba, waa faafrid ninkaan cid ku haysta male. Ninkan waxaa la tartamaya kulli gacan ku dhiiglayaal waay, tuugo waay, mooriyaan waay, kuwa dadkii gatay, kuwa gabdhihii gatay, kuwa hantidii gatay, kuwa meelihii dowladda dhistay, mid baddii gatay, mid dhahay anaa baddii gatay oo la soo taagan ummadda Soomaaliya, kuwa gacan ku dhiiglayaal, yaa reebeley, yaa reebeley, yaa waa cidda dooranaysa adi ma xanuunsantaadi. Ninka aniga maanta reebeley dhahay miyaan rabaa inaan iraado war Sool iyo Sanaage tag, war Somaliland keen gacantaas fiiri. Ninka aan raadinayo waa madaxweyne Farmaajo kale, nin Somaliland soo celinaya, nin maamul goboleedadan kale ka tirtiraya oo soomaalinimadii keenaya. Waxaan waa naloo sameeyey, Etoobiya noo samaysay, Gabre iyo Mahiigi iyaa noo sameeyey maamul goboleedadan in dowladda lagu kala jiro oo caqabadaha haddan haysta ay yihiin. Markay si fiican u dhegeysto. Marka ninkaan shaki maba iiga jira baani, wallaahi inaan dhibanayo ma ogiyo, wallahi inaan dhibanayo soo ma ogi, waa ogahay inuu soo noqonayo. Markay dhegeysto, waaba ogahay inaan dhibanayo, Sidaasaan ogahay inuu soo noqonayo markaysa, because wax la tartamaya male, been iyo naxli haba yaraatee ma jirto. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Wax la tartami kara oo maanta sharaf loo halkaa istaagi kara male. Nin cusubna Soomaali ma rabto. Soomaali maanta nin cusub ma rabto. Maanta hadda la taagan yahay, wallahi Soomaali nin cusub ma rabto. Maanta waxay leedahay iftiinaa noo baxay, war Qaramada Midoobaa Ilaahay naga qabtay, war Afrikadii wax noo keeni jirto, khaniis xataa noo soo magacaabi jirta Ilaah naga qabtay. Dowlad magaceedii iyo maqalkeedii laga cabsoonayo oo maanta leeyahay war Soomaalidan oo tabarta leh waa war nimanku niman maxay yihiin, mucjisada hayta elboorka xataa ninka ma soo degi karaa. War nimankaan maxay yihiin? War ninkaan nin Soomaaliya meeshaan haysta ma lagu tartamay, shacbiyad haysta. Waxa Farmaajo looga cabsoonaya waa shacbiyadeena, waa annaka. Markay si fiican u dhegeyso. Marka nin cusubna Soomaali maanta ma rabto. Maanta ciidankeenii lacagtii in loo kordhiyo, isbitaallo loo sameeyo, Haram Cad maalin walba hadda mid raxafadii ugu dambaysa hadda ay qalin jabisay, wallahi oo billahi tala weli saaxiibada ka soo baxa, kuwa cusubna haddaa la xareynaya. 21-da Luuliyo wixii ka dambeeya waxaa xaroonaya niman rag cusub aa xaroonaya, ciidamo cusub aa Haram Cadaa imaanaya. Ciidankii uu dhisayaa, dalkii uu dhisayaa, dalka dhan wada amnigu ka dhigayaa, Shabaab waa laga xoreynayaa, abaarta waa laga baxayaa, baddayni waa ku guulaysanaynaa. Kenya iyo waxay sugayaan mucaarad Farmaajo tegaya gaarsiiye Uhuru Kenyatta. Waxaa tiraa Farmaajo 10 sano hadda waa jooga, baddana waa lagaa soo celaa, iyo xuduudaha iyo Kismaayo aad joogtidna waa lagaa saaraa. Dadkii aalaysana wallahi lagaaga harayn oo billahi lagaaga harayn. Diyaaradihii Soomaaliya markay yimaadaan saasaa lagugu leynaa adigana saas, insha Allah hadduu Ilahi yahay. Marka waxaan rabaa 7 minute waa iska wareega. Xasan Sheekh Shariif waa ka tegay, Xasan Sheekh dabada ku wata. Xasan Sheekh meeshuu aadayo aada, Xasan Sheekh meeshuu aadayo, isagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kala goyn, meeshu waa la kala tegey. Nin walba wuxuu yidhi aniga horta hore la aniga musharaxaanahay, codkayga ku siin maaha, anigoo xildhibaanaa raasaha, adna raadso, waa lagu kala tegey. Nimankaa niman isku xiran maaha. Farmaajo laakiin wuxuu haystaa 300 oo xildhibaano haystaa oo conform oo wada PhD oo odayaashoodii iyo dadkoodii la daariyey, oo aniga kuwa kamida beesheedii kamid yihiin. Si fiican u dhegeyso. Balwarkay Caliyaraa kamida, Caliyare ayaa kamida, waxaa kamida Alcadaala kamida, waxaa kamida wasiir Dubadaa kamida, Khadiijo Diiriyaa kamida, waxaa kamida maxaa magaciisii Dalxaa kamida, Amiin Jeeso waa kamida. War ma la tiri karo, ma la tiri karo. Dadka soo socda oo raba inay indhaha isku qabtaan codka kurida lama tiri karo. Marka insha Allah waa guuleysanaya, qarankan waa guuleysanayaa insha Allah hadduu Ilaha yirahdo. Waxaan u sheegayaa waqtigaas kaga luminina. Aniga waan ogahay ceebaa ka dhici doonta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa u tiri raggan reer tolkay mid ceeb kama karan. War iskaga taga, ninkaan lama tartami karteen. Wareeggii labaad, wareeggii saddexaad in loo gudbaa laga cabsooday, kan wareegga koowaad ayaa lagu kala tegay. Rooble ilaa hadda waa fiican yahay, ilaa hadda waa fiican yahay. Nimankii waa ka diiday, annakana baraha bulshada u fadhinaaba yeeli mayno wax la bedelaa yeeli. Aniga waxaan u fadhinaa maalin walba inay dhahaan war dadkii hadda mid Kenya aan wareysanaysa wuxuu yidhi barihii bulshada waxaa qabsadaba in leeyahay waxaa laga bedelaya oo dadki waa la niyo jabiyeyo, nimankan maamul goboleedada meel loo raaca male, maalin walba inay heshiis saxiixaan oo haddana heshiis ka baxaan. Marka anna afkaan ka dagaalamana, life aan u fadhinaa inay waxay ku heshiiyeen afdheedaan helnaa. Deni wuxuu rabo rag la jooga oo ku-xigeenadooda annaga saaxiibanahay oo nabadii nolola noo soo gudbinay oo garow noo fadhiya. Markay si fiican u dhegeyso. Marka Farmaajo Allah noo daysto, Allah noo soo celiyo. Waa favorite number one. War ninkaan nin la tartami kara maayo, wallahi inaan beni sheeg. Dad badan ayaa ka sheekayn doona, dad badan ayaa ka sheekayn doona hadalkaygan doorashada soo socota markuu kursiga uu ku guulaysto. Dad badana waxay dhihi doonaan warniyo adi ma ogeyn, sababtoo ah ma ogeyn aniga ma daalacan karee qalbige. Waxaan kuu sheegaa wax la tartamayaana jirin. Ciyaarta oo kulul waa la saadaaliya. Barcelona iyo Real Madrid markay dheelayso, wallahi waxaa leeyahay ciyaartaas waa adag tahay, maanta cidaa badi karta lama dhihi karo, laakiin waa laga yaaba Barcelona inay badiso, waa laga yaaba, laga yaaba, laga yaaba. Farmaajo waa laga yaaba xataa kuma jiro. Dhegeysa, waaba lambar one ba. Maxaa yeelay meesha uu taagan yahay wax la tartamaayo male. Ninkii la tartami lahaa dadka Soomaaliyeed qabiilay u yaqaana. War aniga maanta madaxweyne Soomaaliyeed ana, aniga Ismaaciil, bal warkeyga dhegeyso, meel kale ka raada. Aniga Ismaaciil, aniga yaa wareey, yaa ree Habargidirey, yaa Habargidirey, war yaa tolay. Dadka dhan waxay leeyihin war wiilkaan Habargidir loo gulmado, war ciidan ha lii raadiyo. War hadhowd maxaa rabtaa? Musharax madaxweyne ma aniga Habargidira musharax u ahay mise Soomaali weyna musharax u ahay? Waxaan rabaa inaan Somaliland tago, waxaan rabaa inaan Sool iyo Sanaag tago, waxaan rabaa maamulada dalka o dhan inaan booqdo, waxaan rabaa Soomaali ciidankii oo dhan inaan mideeyo. Sidee marka iga yeelayaan reer Koonfur Galbeed? Waraa ay dhalaataa qabiiliistaa taa leeyahay, adi madaxweyne nooma tiida ay leeyihin kii qabiilka taageeray. Waxaa loo baahan yahay sida madaxweyne Farmaajo kale madaxweyne Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka ay u saman yihiin. Laakiin nin yiri waa wareey, waa wareey, ciidan halay keeno, waa wareey, waa wareey, waryaa ree wariyey, wari wari way Oo dalkii amni iyo qallaase ka abuuray ayaa wuxuu ku leeyahy musharax madaxweynaha. War adeer, hays ceebayni. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartee, wareega koowaad laydinku dilaa, wareega koowaada lagu kala tegaa. Hays ceebaynna. Ninkaan adeer go'aanu gaaray inuu Soomaali dhalada noqdo iyo inuu tuug noqdo. Farmaajo go'aan hore u qaatay. Farmaajo wuxuu gartay inuu dalkiisa iyo dadkiisa magac u yeelo, dhibaatadana ka bixi. Lama tartami kartiin marka. Laakiin hadduu tuug ahaan lahaa, waa in la tartami lahaayo waxaad u helo heli leeday. Annaguna waxaan dhihi lahayn, adeer, Farmaajo tuug waaye, naga tag, taageeri maynaan dhihi lahayn. Laakiin ninkan go'aanku qaataa waxay ahayd inuu Soomaali mideeyo, amni ka dhigo, xuduudihii xiro, hawadii xiro, diyaaradihii Somalia Airline keeno, diyaaradihii ciidanka cirka keeno, ciidankii ugu badnaa Africa uu Soomaaliya sameeyo, Soomaaliya shidaalkeeda loo soo saaro, Soomaaliya nin walba guriga joogo, Soomaaliya dhalinyarada qof walba lacag u qaato. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Roodka koowaad, wallahi inaan beeni sheegin, wareegga koowaad, fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. 350 cod ayuu madaxweyne Farmaajo helay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur eber, Deni eber, 7 Minute eber, Sheekh Shariif shan cod, Xasan Sheekhna saddex cod. Marka sidaas ayuu madaxweynaha saxda ku yahay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shirkiina saasuu noogu xiran yahay. Waa muwaadin ninkan, baasaboorka Maraykanka uu iska celiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kaasaa celiyey, midka Ingiriiska u wato. Waa 7 Minute ha celiyey, Norwejiga u wato. Adeer, ninkaan adeer waa Soomaali, ninkan waa Soomaali, waa ogyahay. Ninkan dadkan waa ka aqli badan yahay, intaas keliya fahmi la'yin ninka ragga. Aniga haddaan arko nin aqli badan, Soomaalida waxay tiraahdaa, ninkaa war badan dhaxasha abbaa kula qaybsadaa. Been maaha. Baroorkayga si fiican u dhegeyso. Markaa arta ninkaan aqliga badan oo sidaana dadka Soomaalida waa kaga badan, waxay ninkaan nin la gaadi kara maa wallah. Kaana igu soo orod maa, brother, waa very active. Madaxweyne Farmaajo aqli iyo aqoonu nimankan ku dilay, aqli iyo aqoon ayuu ku dilay, tanaasul, naxariis, afgaabnimo. Ma hadlo idaacadda muu tago. Madaxweyne Farmaajo dhowr maraa aan isku day inaan warays ka qaadan. War hooyadaa waraysi waraysi ku siinaya maxay tahay? Waraysi adiga ku siinaya maxay tahay oo madaxweynaha uga baahan tahay? Madaxweynaha markuu u baahan yahay isagaa hadlaya, markuu rabo inuu wax ka hadlo isagaa hadlaya, isagaa u joogo inuu hadlo. Warayso kuwaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur maa waraysi aadi haddaa waraysi rabto. Adar waa in salaamaya, waa la guuleysanaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. War naga ood waay waxa 7 minute iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wallahi naga ood waay. Waa Ilaahay hana gaarsiiye. Ilahay waxaan ka baryaa inteenaan in maalin maalmaha kamida in aan saan u wada hadli doono hadduu Ilaahay calfo. Waayo warniga guddoomiye, adi ma ogid dadka la dooranayo ma meeshaa fadhiisa mise waa dadka horaa u codaysay. Aniga waana aaminsanahay, waana ogahay in wareega adiga Farmaaja la dooran doonaa aad taagantihiin, Farmaaja la dooranaa, Farmaajo waa soo noqonaa aad taagantihiin. Aniga waxaaba taaganahayba wareega koowaad waa lagu kala tegay meeshan, waaba hee lagu kala tegayba, waa lagu kala tegayba. Ma wareeg labaad iyo wareeg saddexaad iyo hal casheeyo iyo midna ma jirto. Ay shirka waa noo xiran yahay. Madaxweynaha mar labaad ku guuleystay, first time in Soomaaliya, waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Codka aqlibeed ayuu oo laba meelood ayuu helay. Shirkan waa noo xiran yahay. Waxa waaye casho cashaa la kala aaday. Maca salaama. Kaasaa idaacadaha dhan Farmaajo, Farmaajo waad arki doontiin hadduu Ilaah yahay. Marka waxaan leeyahay, hays ceebeyne iska tag, hays ceebeyne iska tag. 10-ka Octoobar insha Allah hadduu Ilahayna gaarsiiyo, 10-ka Octoobar wareega koowaad insha Allah hadduu first round, yes, maasha Allah, first round wareega koowaad oo lagu kala baxaya. Bye bye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay inuu lacagtan masaakiinta ka aruursa iska celiya dadka masaakiintaasi, sababtoo ah dadkii aa lacagta ka aruursa ha u soo celini, masaakiinta buushishka joogta iska sii. Ilahay inuu ku dembi dhaafo. Marka Axmedo waa suganaa wixii soo kordha anaa soo dhigay. Tugadii 14-ka haddii la qabtay waa soo dhigi doonaa hadduu Ilahay. Guul baa inii rajeynaya insha Allah hadduu Ilahay yirahdo. Waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.